Iyadoo ay saacado yar ka dhiman yihiin xilligii loo dareeri lahaa hoolka ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka dhacaysa magaalada Laascaanood, ayaa magaalada waxaa laga dareemayaa xamaasadda iyo xiisaha ay dadku u qabaan. Waxaana magaaladu martigelinaysaa mas-uuliyiin badan oo isee kala yimi gobollada dalka iyo dabaddaba, kuwaas oo siyaalo kala duwan saameyn ugu leh doorashada, sida guddiyada iyo mas-uuliyiinta heer federaal, siyaasiyiin u ololeynaya saaxiibadooda musharaxiinta ah, qaar quudaraynaya inay jagooyin ka helaan dowladda dhalanaysa, iyo shacab u jeel qaba inay arkaan mar uun maamul ay iyagu leeyihiin oo gacmahooda ku dhisteen iyo midhaha halgankii ay galeen 2 sano ka hor. Haddaba markaana waxaa garabkayga jooga Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Somali Stream, maalmahan dambena ku sugnaa magaalada Laascaanood, oo aan wax ka weydiin doono sida jawiga magaalada uu caawa yahay, iyadoo saacado kooban ay ka dhiman yihiin xilliga hoolka la tegi lahaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal sida jawiga guud ee magaalada uu yahay iyo sidoo kale musharaxiinta ku tartamaysa kursiga madaxweynaha. Haya, Cabdinuur.
Ladan, aad u mahadsan tahay. Murashaxiinta runtii doorashadan ku tartamaya xilka madaxweynaha ayaan xoogga saaraynaa, maadaama saacadihii ugu dambeeyey ololaha la galay. Waxaa ku tartamaya Cabdirashiid Macalin Faarax, Maxamuud Yuusuf Gurey, Jamaal Maxamed Xasan, Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaan intii aan ku dhex jirnay tabinta aan wadnay, waraysiyadaan ka qaadnay, kaamamka sida isugu guurguuri karaan, sida la isu caawin karo wareegga koowaad, wareegga labaad, maadaama doorashada hadda waxay kaga duwan tahay doorashooyinkaan naqaana, waa laba wareeg oo keliya. Haddii wareegga koowaad aad ku noqon weydo labada qof oo ugu horreysa, horaad ka baxaysaa, fursad labaad ma lihid. Jamaal oo kale wuxuu sameeyey yani ololo ballaaran oo baraha bulshada ka socda, oo hoteelada ka socda, oo dad aqoon-yahano ah ama dadka dabaqadda shaqaysa ah, hay-adaha u shaqeeya, dadkaasoo dhan baritaaraya ololihiisa, oo runtii taageero ballaaran uu ka helayaa. Hase yeeshee waxaa jira Jamaal laba furimooda ku furan. Furin waxay uga furan tahay wuxuu la tartamayaa Cabdiqaadir Firdhiye, oo dadka oo dhan iyo murashaxiinta kale oo dhan ay leeyihiin waa qofka keliya aan ka adkaan karno. Waxyaabaha la yaab ka lehen arka waxaa waaye, murashax kasta markaad u tagto wuxuu haystaa 30 cod. Markaad isku darto shan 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 murashax oo min 30 haysato, waa 150 xildhibaan. Meeshana waxa yaalla waa 83 cod. Marka Jamaal tartanka Firdhiye waxaa u dheer tartanka Abwaan oo Cabdirashiid Abwaan oo u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka, oo ay isku deegaan yihiin. Cabdirashiid wuxuu u dagaalamaya inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo. Si uu madaxweyne ku-xigeen u noqdona waa inuu kala dhantaalo, maxay ahayd, codadka Sanaa ka soo baxaya. Marka inkastoo Jamaal ay laba madaxweyne ku-xigeen Puntland soo martay ay qayb ka yihiin ololihiisa, dad fara badan oo reer Soola iyo reer Buuhoodle ah ama Tog Dheer ay runtii qayb ka yihiin iyo reer Hawd, haddana waxaad moodaa haddii uusan saacadaha u dhiman kaga adkaan Abwaan, safka Sanaag inay wax ka xumaan karaan. Laakiin ololihii la yaqaanay iyo shuruudihiisa wuu qabsaday. Waa murashaxa kale waa Cabdisaaq Khaliif Axmed. Cabdisaaq Khaliif Axmed waxaad moodaa saacadihii lasoo dhaafay, labadii maalmood u dambeysay, inuu la falgalka warbaahintiisu inuu aad u fiicnaa. Barihiisa bulshada haddaad fiiriso, caawa u dambeysay inuu soo saaray warbixin uu leeyahay Puntland sidaanaan kula dhaqmayaa, Somaliland saanaan kula dhaqmayaa, federaalka saasaan kula dhaqmayaa, taasoo runtii jawaab u ah xantii suuqa u taallay annaga lafteenna aan weydiinay ahayd in deegaano ay kale ay ku xiran yihiin uu iska fogeeyey. Marka waxaad moodaa in uu asaga laftiisu soo kabasho fiican sameeyey, uuna runtii shantaa ninba nin la dhihi karo tartanku waa ku liitaa inuusan ahayn. Marka Cabdisaaqna waxaad yani ololeysa ka garan kartaa inuu xoogan yahay. Ninka saddexaad waa Maxamuud Yuusuf Gurey. Maxamuud Yuusuf Gurey markii hore waxaa la filayey in asaga iyo Jamaal ay hal tikid ku tartamaan oo ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen isku noqdaan. Doodo fara badan iyo u kala dabqaadeed way shaqayn weyday, laakiin shalay markii uu meesha tegey oo uu geystay codsigiisa inuu madaxweyne u tartamayo, runtii fursadihiisa aaday usoo xoogeysteen. Waxaadna moodaa inuu bays fiican abuurtay. Ganacsato aad loo yaqaano ayaa runtii gadaal ka riixaysa oo garab taagan. Deegaankana wuxuu ka mid ahaa xukuumaddii hogaamiye Firdhiye ee wasiirka amnigu ka ahaa, xildhibaan buu ka ahaa, dadkii xilliyadii dagaalka shaqaynayay uu ku jiray. Isagana fursad fiican buu leeyahay, inkastoon ogaan doonno saacadaha u dambeeya halka lagu kala dambeeya, laakiin waxaad moodaa Maxamuud Yuusuf Gure laftiisa inuu fursad fiican leeyahay. Ninka la yidhahda Cabdirashiid Macalin Faarax waa nin ganacsado ah, Maraykanka ka yimid. Deegaanka shirarkii lagu arrimihiisa iyo masiirkiisa looga hadlaya dhan oo qayb ka ahaa. Guddiyadii wuxuu ka mid ahaa Jigjiga ku shiray. Guddiyadii wuxuu ka mid ahaa, muxuu ahaa, Boocame 1 iyo Boocame 2 iyo shirar fara badan oo dadka deegaanku ay qabsadeen. Nin ganacsada ah oo dhaqaale ahaan la garab taagan oo daba socdu ahaa. Laftiisuna barandadiisu ma madhna oo dad baa fadhiya oo xildhibaano u ololeeyuu leeyahay. Marka waxaan isleeyahay shanta xildhibaan, shanta murashax ee tartamaysa, Qofka ay isku wada raacsan yihiin inuu wareegga koowaad ka gudbaayo waa Firdhiye. Waxaanan arkaynaa saacadaha soo socda 40 nin qofka kale la gudbi kara.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.